Asalaamu calaykum, kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Calaf iyo Caways. Habeenkan caawaana barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Cadnaan Maxamed oo dabcan ah hal abuur da'yar kuna nool magaalada Jigjiga oo kamid ah hal abuurada ee aadka xilligan la joogo saameyntooda lasoo kacaya. Soo dhawow, Cadnaan.
Aad iyo aad baan dhahay, walaal.
Cadnaanow, ugu horeyn waxaan horta kugu soo dhaweyneynaa Shakaal TV iyo weliba tana ee barnaamijka Calaf iyo Caways oo aad caawa marti inoogu tahay. Waxaan rajaynayaa inaad caawa dee in badan annagana naga hadlin doontid, dadka ka qoslin doontid, ood ka hadlin doontid maansooyinka iyo dee wixii Alla kuu dhiibay maskaxdaada Ilaahay ku beerayna aad soo gudbin doontid.
Insha Allah.
Waa si wanaagsan. Ugu horeyn, Cadnaan waa kuma? Balaan isbarano bulshada ku daawanaysa iyo adiga iyo aniguba.
Walaal, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Baada Shakaal TV-na aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xaqiiqatan marka la eego qaabkan duubitaanka waa fursad la siiyo. Waan weliba boorin lahaa in dhalinyaro badan oo kale oo hibooyin la siiyo, hibooyin kala duwanna leh, oon ahayn un keliya qaar gabya inay jiraan, kuwa hibooyin kale iyaguna leh baa jira, qosolkii baa jira, xaraabaadkii kalaa jira, sheekooyinkii baa jira, dhalinyaro noocaasaa jirta, qoraayaa jira. Jeclaan lahaa iyagana in barnaamijkan aad kusoo casuuntaan. Idigana aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa, waayo waxaan odhan karaa waa hiil dhalinyar oo hal abuura, wax taariikhda geli doona inaad ka qabato qof dhalinyar ah. TV-gana sharaf bay u tahay, shaqaalaha iyo howlwadeennadana aad bay sharaf ugu tahay. Aad iyo aad baan anigu dhowahay. Kolley waxaan ka mid ahaa unbahda hal abuurka da'da yar ee iminka kacaysa. Ma odhan karo nin abwaano weyn baan ahay, laakiin maasha Allah in xoogaa da'dayda in la socoto waan wataa.
Waa si wanaagsan. Xaguu ku dhashay Cadnaan? Xaguu ku barbaaray? Xaguu wax ku bartay?
Walaalay, horta dhalashadaydii waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku koray magaalada Awaare ee gobolka Jarar, degmo qadiimi ah oo fac weyn oo xadaarad iyo ilbaxnimo leh. Dadkaygina aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkaasoo Cadnaan ku koray. Waxbarashadeydii dugsiga dhexe iyo hoose iyo saraba isla degmada Awaaraan ku qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteydii qiimaha badnayd ee barkood soo bareen qaabka loo qoro wax, barhna isoo bareen qaabka wax loo tabiyo, barhna isoo bareen qaabka wax loo qoro ama hal abuur loo qoro ama qaafiyad wax loogu sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dugsigii dhexe ee Suldaan Biixi iyo dugsigii sare ee degmada Awaare iyo sidoo kale dugsigii hoose. Macallimiinteydina halkan aad iyo aad baan uga salaamaya.
Aada weyn. Anaguna aad baanu kula salaamaynaa intii kusoo gardaadisay ama kusoo barbaarisay iyo welibatana asxaabtaadaba waanu kula salaamaynaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin maadaama ood noo soo saarteen qof waxaan ku iri bulshadii wax weyn kusoo kordhinaya. Aad baad mahadsan tahay, Cadnaanow. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhow baan ku leeyahay. Bal inta aynaan u gudagelin sheekooyinka kale iyo su-aalaha kale iyo waxyaabaha kale caawaan barnaamijkan Calaf iyo Caways aan ugu talagalnay, maasada ugu horeysa ama maxaad horta jeceshahay intaana maasaba ku bilaabin inaad kaga qayb qaadatid marka hore barnaamijka?
Walahi horta kolley barnaamijka waxaan la imid waa uun maanso uun. Laakiin waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan ku furo salaanta hooyada iyo aabahay, Inta Maxamed Xirsi iyo Maxamed Ibraahim Ismaaciil.
Maasha Allah.
Oon halkan aad iyo aad uga salaamayo. Kow horta iyagaan ku furi lahaa barnaamijka.
Waa si wanaagsan.
Cimrigana Allah idiin barakeeyo, Allahna idiin dheereeyaan leeyahay. Intaa wixii ka dambeeya kolley waxaan halkan u imid waqtigaan ugu kooban awgii waa dhowr maanso inaan soo jeediyo oo caweysina. Marka waxaan u horreysiinayaa maanso violin la yidhaah.
Violin. Violin maxaa macnaheedu muxuu yahay?
Violin waa qalab muusikada ka mid ah inaad aragto oo xaggan lagu qabto oo saa loo tumo, inaad aragto dhex yar, yani Soomaaliya dhex yar baa lagu yidhahdaa.
Aada weyn.
Qalabkaasa violin la yidhahdaa. Marka maansaduu ku jiraa, saa daraaddeedna magaca inaan u xushay inaan u bixiyo maansada. Maansadana violin baa la yidhahdaa. Kolley calaacalkaan u badanay, waayo dhalinyar badan baa igu hareeraysan, waxay ila yimaadaana waa calaacalun.
Aada weyn.
Badankan iyaga jacaylada guuleysta iga qarsadaan marka dambe oo ilama yimaadaan.
Markii hore ee dagaalka ku jiraan bay kula soo doontaan.
Qub iyo Qacda qub iyo qacdan heshiis la'ah. Markii lagin heshiiyaana dambe xataa aroosyadooda marka dambe aad iguma casuumaan.
Haye, waayahay. Bal maansada violin ayaan kusoo dhaweyneynaa.
Waxaad tidhaahdaa: qalbigu ma fayoobo oo xanuunkiibaa fido, dareennadu way firdheen, fariimaha caashaqee fiyooraha lagu sawiray kuwaan ugu faani jiray haddeer waan ka fiigayo, fagaaraha shaahyadiyo fadhiga kuma doodo oo foolkaan hoos uga rogaa. Fikiray oo waan fikiray markaad iga foortayoo naftaydii faraxsanayd sibay u fayuuqsantao foof bay keligeed gashaa. Fiirada meel baan dayaa, indhuhu ku fogaanayaan, fad iyo hirar baan hagaa. Ma furo Doonyaysigoo fadhiga kuma daalo oo dhulkii ciidan fadhaa. Markaan waxoogaa faqana faldiiqa intaan dhigaan foorida ku tawaawaa. Saasoo kale. Markaan waxoogaa faqana faldiiqa intaan dhigaan foorida ku tawaawaa. Dadkuna saa uma fahmaan. Waxay dhahaan fadhiid waxaa tahay ruux la falay, foodley buu u ooyayaa, fudayd waaliyaa ku dhacay, gudaafaduhu fadhaa. Faalisaa marar loo tagaa iyana baab kalay furtaa. Faalisaa marar loo tagaa iyana baab kalay furtaa. Foox iyo geeday shidaa, bun iyo filfil bay tuntaa, fuud bay xanshar uga dhigtaa, furdaamiyey bay dhahdaa, haddana ma fayoobi oo fiyoolin baan tuntaa, foorina waa adigoon wadaa.
Foodhidii weli waan sii wadaa. Waay.
Marka magaca fiyoolin halkaas ka yimid.
Halkaasuu ka yimid. Marka maansadani waxay ka turjumaysaa dabcan qof intuu jacaylkii ku dhacay oo looga baxay, keligii meel iska fikirayo oo kolkuu doono iska laxamaysanaya.
Kulley waad aragtay, laga yaabo aad aragtay dee dad foodhida, yani dadka qaar ay kala qabsataa jirta, qaar kale intay meelahaas ka tagaan ciddii haysataa waa iska tumataa fiyoolintana kuu sheegay.
Aada weyn.
Sabab bay kulley ku timid. Inaan furfurisa ma jecli.
Maansadaas waxaan jeclaan lahayn aniga iyo weliba tana dadka daawanaya laftirkooda ay jeclaan lahayn inay ogaadaan maansada sidan u qiirada badan ee dabcan dee gebigee wana laabjeexday, inaan maxaa la yidhahdaa ay ogaadaan meesha ay ka timid ama ay salka ku hayso.
Kulley jacayl may salka ku haysaa.
Hay.
Yani waxay salka ku haysaa uun nin jacayl ku dhacay oo adigu dee aad garanaysa xaaladiisu beriga dhexa iska tahay.
Si wanaagsan.
Marka jecel badanka dadka qaar laba nooc baa iyo dadka jacaylku u dhibaa. Dadka qaar waa dad duryamo oo maaragtay meeshay tagaanba way tawaawacaan oo way calaacalaan oo eeda bay Ha.
hadalkay sii daayaan. Hay.
Qaarna waa dad iska aamusan. Marka sheekadani waa waxay ka sheekeynaysaa adigu nin iska aamusan laakiin aanay dadku fahmin.
Sax.
Loo haysto inuu war Waa doqon baa la iska odhan.
Inuu yaro waalan yahay oo kale. Sax.
Foodley buu doonayaa baa la iska odhan.
Hay.
Yani foodley maaha qof kasta, margo kasta mar bay foodley ahayd.
Aada weyn.
Yani laakiin isaga jacaylkan ku dhacay awgii Baa sidan loo odhanaya.
baa sidaa loo odhanaya.
Yani adigu waa nin iska dhibtooday un.
Dad baa u haysta inuu yahay qof daandaan ahoo waxba qabsan karin oo danihiis iyo dhan seega. Isagana Ilaahay baa ogo calooshiisiibuu ka sheekaysanaya.
Waxaa laga yaabi lahaa gabadha haddii loo qaban qaabiyo inuu saaxiib keeni lahaa.
Sax.
Marka kolley intaa inaan ku dhaafan jecelahay inaan sii wadwada ma jecli.
Aad baad u mahadsan tahay. Maansada intaas baynu ku dhaafaynaa. Waxaad sheegtay inaad dhinaca maansooyinka jacaylka ama calaacalka ah aad u badan tahay. Maxaad ku dooratay maansooyinkaasi? Ma iyagaa kusoo doonta mise adaa doonta?
Kolley horta saddexda qaab aad wax u tabin karto waa inaad wax dhacay aad soo dhacay aad ogtay.
Sax.
Iyo inaad wax imika socdo ogtahay. Iyo inaad xaalad adigu aad ku sugan tahay oo waxa kugu soo foodle aad ka faallooto.
Aad ka garanayso.
Saddexdaa mid unbaan anigu wax u qoraa.
Hay.
Wixii dee ka baxsan been buu noqonayaa.
Aad u weyn.
Ama mala awaal buu noqonayaa. Marka badanka waxaa sababta aan calaacalka ama jacaylka aan u doortaa waxay tahay dee dhalinyarna waa layahay, dhalinyarna waa laisku dhex jiraa, rag iyo dumarba dhalinyar baa leeyahay. Marka waxaa muhiim ah mar kasta inaad wixii dareenkii bulshada aad ka dhex hadasho.
Aad u weyn.
Waxaan maansaduna waa sida kalluunka la qabanayo oo kale, dee kolba meeshii aad adigu badda kaga jirto unbaad wax ka qabanaysaa.
Sax.
Haddaad dad damaashaadayo faraxsan ku jirto waxaagu farxad buu noqonayaa.
Aad u weyn.
Haddaad imika ku jirto dee dad iska dhexdhexaada dhexdhexaad baad noqonaysaa.
Hay.
Haddaad dad kale kolba bahdaad ku jirto ayaad noqonaysaa.
Sax. Marka saas darteed bay inta badan kugu yimaadaan.
Ha, aad iyo aad.
Bal marka aad jeceshahay, marka aad doonayso inaad maanso samayso, maansad mayadaa kusoo doonataa sideeda banaanba oo micnaha wax aad aragtay oo kale aad ka samaysaa? Markii aad aragtid wax macnaha aad la yaabtid oo kaleete ama aad waxaas baad isla markiiba ay kugu soo dhacdaa inaad wax samaysid, mise intaad gurigaaga fadhiisato oo jawi kale xidhatabaad maxaa la yidhaahdaa adigu halkaa ku samaysaa wax qaab noocee abay kugu yimaadaan?
Horta waa su-aal fiican laakiin adag.
Hay.
Saddexda qaab baad u samayn kartaa.
Sax.
Yacni marar waxaa jirta intuu qof kuu yimaado uu ka odhanayo niyo waxaan kaa doonayaa arrin noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasa baa jirta.
baa igu dhacday Hay.
Arrintaa inaad ka hadasho ama aad wax iiga sheegto amaba aad wax ka soo tiraahdo ayaa lagu odhanaya. Gabadh baa sabab ka imanaysa fanaanada inay haysta rabto, waxay ku odhanaysaa fanaanad iyo xaaladaasaa jirta, arrintaasaa jirta, arrintaasaa jirta, bal hees noocaasa ayaan kaa rabaa.
Hay.
Weliba way kasii dhib badanta, waxaa lagaa doonaya inaad qofkan dareenkiisii matasho.
Aad matasho.
Ha, isagii inaad dareenkii ku dhacay matasho.
Oo adigii noqotidba isagii.
Ha, ood adigu isagii noqotid.
Aad.
Erayadaadii inuu iska dhex dhadhamiyo ayaa loo baahan yahay.
Hay.
Marka kolley anugu badanka qaabkan wuxuu sameeya waxay tahay in waxa kolba waa igu soo dhacdaani, yacni ma sameeyo badanka maansooyinka dadku iila yimaadaan. Sabab baan sameynaynin dee horta ma jacayl waa sax, waad samayn kartaa laba qof oo imika tusaale ahaan oo kale isjecel, jacaylkanaga noo qiyaas, sax waad u miisaami kartaa. Laakiin laba qof oo isku soo dhacday, mid kasta aad buu u tirinaya inaad aragteen karo ma hayo, mid kasta isla qumayey, kan isla qumayey, kan isla qumayey.
Aada weyn.
Marka dee haddaad maasooto tawaawacdo oo maarata si u hadashana, kolley mid baad ku dambaabaysaa. Marka saa daraaddeed anigu qof horta badanka shakhsi ama aan asxaab nahay ama aan xidhiirkiisa wax ka ogaa ama aan jacaylkiisa wax ka ogaa ayuun baan isku dayaa inaan wax ka sameeyo oon isagii shakhsiyaddiisa aqaano lamaanaha.
Si wanaagsan.
Hadday jacayl noqoto weeyaan, haddii xaalad kale noqoto iyada waa sideeda waad ka hadli.
Aada weyn.
Marka sababtaan mar kasta inay wax igu soo dhaca aanu doorto ayaa ah inaadan eedgelin oo banaanka taagnaato mar kasta.
Oo macnaha waxa isku dhacsanaadan waxba ka dhex samaynin.
Haa, dee qofkaad ku gafaysaa.
waxa ku dheelitirnaadaan.
Haa, qofkaad ku gafaysaa, labada qof kii khaldanaa ma sax ma ogaan kartid.
Kii kalaa ku gafi.
Kii kalead ku gafaysaa.
Waa si wanaagsan. Waayahay, maansada xigta ee aad caawa inoo soo qabanayso, Cadnaano, waa tahay?
Maansadan madhowd waxay weydiinaysay ma hal mar baad samaysaa mise mar baad u samaysaa? Maansadan hadda qanac baa la yidhahdaa, qanac.
Qanac, haye.
2 sanaan sameeyey, 2 sano gudahood bay ku kala timid.
2 sano.
Haa.
Marka intaasoo kolba qaybaad qoraysa.
Kolba qayb. Kolba qayb baa imanaysay, kolba waxbaa imanayay, kolba eray.
Haye.
Marka 2 sano gudahood bay ku timid ee ku dhanaatay.
Haye.
Ilaa haddadana kuma qanacsanin halka ay taagantay.
Inaad weli wax kusii dartaa doonaysaa.
Haa.
Macnaha waxbaa isleedahay weli waa qabyo.
weli Waxbaa iga sii dhiman oon jecelahay inaan ku daro.
Haye.
Marka maansadan qanac
Maxay saasoo dhan kuugu dheeraatay maansadaasi, Cadnaano?
Kolley iyada dhexdeed ka fahmay.
Waay.
Oo maansadu waa laba weji bay yeelan kartaa.
Haye.
Waxaa laga yaabaa inaad markii hore aad qof si uga sheekaysay, haddana si kale ay timid.
Haye. Aada weyn.
Tusaale ahaan oo kale Ha, eega maansadan waxay ka hadlaysaa nin iskharash gareeyey.
Isbedel.
Qaybta hore waxay ka hadlaysaa dee gabadh uu jecel yahay wuu u tegayaa, gabadha uu jecel yahay, yani waqti horta hayntiisu way jilicsan tahay, ma jeeb adka. Waa nin aduu hadda tusaale ahaan oo kale imika waxaan kugu qiyaas adigu waxa lacagta akoonka dhaqdhaqaaqiisa soo gasha waa lacag aad u kooban.
Aada weyn.
Haddana saasay tahay wuxuu sameeyaa mar kasta wuxuu isku dayaa inuu fangareeyo jacaylkiisa.
Daanyeer u noqo.
Ha, mar kasta uu sii tegayo inuu xiirxiirto, inuu tusaale ahaa ishagaajiyo, inuu Hadiyad uuna taagtiisaba ahayn sii qaado.
Daanyeer baa igala yidhahdaa. Aada weyn. Ishagaajiyo. inuu iyada hadiyada u qaado. Waay.
Isagoo haddana hawsha intaa la egalay, ka waran haddaad hadiyaddii aad qaaday ay barkumataal noqoto?
Ay noqoto
Barkumataal, wax aan waxba ogeyn.
Hagaag.
Yacni adigu culayskaad ku keentay aanay ogeyn.
Macnaha aan loo arkaba inaadan Aada weyn.
Tusaale ahaan hadiyadii qof kale la sii siiyeyba. Hadiyaddii qof kale la sii siiyey.
Isaga uu looma arkaba inay muhiim tahay.
Ha, waad keentay, buug buu soo gaday, buug yaroo jacaylahoo qufulan buu ahaa. Marka quful yar buu lahaa, qufulkaa yar wuu ku xidhmaa dhag, waa furo yaroo waad ka dhex saari kartaa, waxa ku jira lama arki karo. Marka waa sheekada adigu dee bilowgeedii. Marka sheekadu say ku bilaabatay.
Sax.
Buug yaraabuu u keenay gabadhii, buug yaroo qurux badan oo cascas oo loofloof ku sawiran yahay.
Haye.
Marka waan arkay, anaaba jeclaadayba.
Haye.
Markaan arkay gabadhii inuu buuggii uu wato uu geeyey. Marka adigu wiig kadib markuu gabadhii buuggii siiyey uu jeclaa, adu buuggii haddana iyadu marka buug yar aad qaali ugu ahaa, isagu soo hadiyeeyey oo qiimo yar ahaa.
Sax, dee Buug isaga hadiyad ahaan ugu keenayo Ka duwan buugaagta kaleeto ee caadiga wax lagu qorto.
uu keenay buu ahaa.
Aada weyn.
Xataa waxa aan filayaa inay wax ku dhex qoraayeen. Yacni qaybtii ku qoran intay ka jeexday bay walaalkeed buuggii siisay.
Okay, way ku tiri qaado buugga.
Buugga iyada macniba uguma fadhiyin, muhiim u ahaa ma jirinba.
Waxba Haye.
Way siisay. Marka wuxuu yidhahdaa waxaan la qamiicaye qiirada igu beeriyiyo intaan qiri lahaa jabkee qeyrkay igu maadsan lahaa inaan qariyaa ka roon. Dhaayahan qawadaa ilmada ku soo quba dhabannadoo intay qulqushay dareen sidii qalin iyo waraaq hareedda ku soo qorta. Quluub holcanaysa iyo qalbigan daranyaysanee qushuucdu ka guurtay baan intaa qari leeyaho dibnaha anigaa qasbaye qosolku niyad muu ahay. Hadduu jiro xeer qarnigan qurumuhu ay dhigteen amaba qiimayn la galay in uun la qiyaasi karo qofkii ugu murug badnaa waxaan loo qiildayeen inaan qodobada dhammaan shuruudaha ay qoraan qumaati u buuxin laha. Anoo qanacaaga raba intaan isa soo qorqoray maxaan qarashigu adkaa khasaariyey aawada. Inaad igu qaali tahay si aan adig kuugu qiro intaan hadiyado qurxoon xusuusa ku soo dul qoray maxaad qaadan weydayood qabweyne u diiday badi dabeed qubabkan xidhxidhay anoo deyntooda qaba intaan qubay oon jarjaray maxaan qashinada ku daray. Anoo qowl wacan ku ori maxay Qasa igu dhegtoo intay qeyrkay maqleen Maxay qosol iga dhigteen? Intaan keligay qawaday maxaan quus ooyayoon bestay la ahaa qaracan, jabkaygana aan qarsaday. Anoo qasan oo il daran maxaan iska dhigay qumane oo aan xaalada qarriban qaraarkoodii aqbalay. Intaan qalin dhiig ku shubay maxaan qiirooyin qoray quseeyo naftayda oo qisadu heli ahayd. Muddaan ilmo qiiqayso qalbiga holoociisu wado hortaada ku soo qubay qancaya qancaya hay tabin walaal. Intaasay ku koobantay.
Qancay haytay markaa.
Weliba weli kama boganin oo sheekada intaa in ka badan maansada inaan faahfaahiyo ma jecli.
Aada weyn.
Weli kama bogan, yani halkaan rabiib lama gaadhin weli, laakiin
Macnaha weli inuu wax dhiman yahay oo wax kale ay soo socdaan oo isla maansadan quseeya.
ha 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 ha
Bal insha Allah markay maansadaasi soo dhammaystirantana inaad mar kale nala wadaagto ayaan rajaynaynaa, kaaga hadhi mayno inaan ogaano waan jecelnahay meesha ay sheekadaasi ku biyo shubato.
insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay Cadnaanow. Bal marka aynu ka nimaadno dhinaca maansooyinka iyo geeraarada iyo waxyaabahan macnaha gaarka aad samaysid, ma jiraan xagga fanka, xagga fanka muusikala macnaha weli ma isku dayday inaad samaysid xagga heesaha, inaad heesa samaysid ama curiso?
Heeso tan aan ku leeyahay qanac baa la yidhaahdaa. Weli qaybteedu wayba soo baxdayba, laakiin ma weli lama soo dhamaystirin.
Sax.
Nin Aliid la yidhaahdo oo Jarmalka joogo fanaana, halkan aad iyo aad baan uga salaamayaa, baa yaa ku maqan.
Aada weyn. Waa hees, macnaha hees baad ka dhigtee, qayb baa hees noqonaysa.
Qayb baa hees noqonaysa, way dheer tahay, hees ma noqonaysaa, laakiin qaybta hore hees bay noqonaysaa.
Aada weyn.
Heeso kalena way jiraan oo aan qaarkood sameeyey. Marka kolley dee dhinacaan aan ku dhex jiraa.
Waayahay, dhinaca heesaha iyo maxaa la yidhahdaa geeraarada, samaynta maansooyinka iyo hees markaad samaynaysid, farqi intee leeg baa udhexeeya? Sidee isku mid ku noqon karaan? Sidee bay isku kala duwanaan karaan?
Walahi kolley marka la yidhaahdo horta waxan waa habdhac. Gabaygaa hees noqon kara, maansadaa hees noqon karta, geeraarkaa hees noqon karta.
Aada weyn.
Tusaalahaan oo kale iminka hees gabayaan ku tusaya. Iminka haddaan anigu idhaahdo inta gabarh tingeenya alehe guudka fidhanaysa, aniga iskale gabayga, inta gabarh tingeenya alehe guudka fidhanaysa, luquntuna garaaryeysatee goosha u ekaatay ee geeyaanku kala boobaya layska guranayo, guban joog intaan leeyihiin geelu ha idlaado, carmal iyo gashaantiba wataa gaafka loo tumay, guumay sidaan haynimaan sheeka garanayn buu yidhahda mugti waa aniga garaatoobay guurku iyo adkaaya gablan jeebka baaso maxaa godolka kuu diiday.
Aada weyn.
Isla taa lafteeda imika haddaan hees ka dhigo waxay noqonaysaa uun gugan joog intaan leeyihiyo geelu ha idlaado, carmal iyo gashaantiba wata gaafka loo tumaye, gumay sidaanahay iyo niman sheeka garanaynin, maniga garaatoobayo giirkoobi adkaaye, gablan jeebkan baaso maxaa godolka kuu diiday. Aag wuu noqon karayaa maansadiina isla tan imika haa saas waxaan laxanka un baa quseeya, yacni dhaanta un baanay noqon karin.
Waa laga dhigi karaa. Haye. Aada weyn.
Marka hees la yidhaahdo muhiimadda waa mulaxanka, mulaxanka unba loo dhiibaya, waxa la odhanayaa heestan aan wataa laxan ay leedahay waa in la saaro.
Laxanka uun. Cadnaanow, aad baad u cod macaan tahay, weli inaad hees qaadaba isku dayday xagga fanka isagoo ku biir?
No namay wallahi heesaha badanka qaraamka kolley dhegeysigooda waan isku fiicnayn inaan laakiin hees aan qaaday anigio aan idhaahdo heestaasaan qaaday ma jirto.
Aada weyn.
Laakiin hees marka la yidhahdo qaadidii iyo lahaanshihii baa kala duwan.
Way.
Marka kolley aad iskuguma dayin inaan de hees anu aan leeyahay qaado, laakiin kolley waa la kala leeyahay shaqada.
Waa tuurata.
Ha, shaqada waa la kala leeyahay, laakiin dee fanaan iyo abwaan iyo la kala yahay.
Waayahay, hadda haddaan ku dhihi lahaa xabad yaroo heesa bal oo ka madax bannaan maansooyinkaaga qacigasi oo cod muusig la'aan ah, teedii qaadi lahayd?
Heestii Cumar Dhuule, nabilaynu dawaa daada layidhiibyo dabeedaway iyo daxraan tagayo dayuurado laygu doonayo dabiibkaga diqadgeliyayon ku dido ana aadi doontahay waa jacaylkaagii
Way. Alla. Hee. Jacaylkaaye kaanu jiirgo'ayo
taanu jirhkoaye alla jannoy awaada ma jiibsadoe.
alla jano awada ma jiibsado.
Marka intaas kaga baxayna
Anaad iga jidbaysiin gaadhayba xitaa. Aad baad u cod macaan tahay. Kolley labada dhinacba de waxaaba fiicnaan lahayd caawa inaan shuu xagga heesaha u daysano, caawa dhan heesii qaad inaan ku idhaahdo.
ku sheego shaqada iyadoo la kala leeyahayo, ninba shaqadiisa loo daayay.
Aada weyn.
Ani wixii samaynaha la igu soo hagaago, wixii qaadisana rag baan u daayay.
Waa si wanaagsan. Bal qaadidaasaan adiga haddaba kulley annagu waan jeclaan lahayn codkaaga xalaasiga inaad caawa dhan noogu heesaysidood kolba xabad yar noogu soo dhex tuurtid.
Dib baan u dhigan doonaa, xabad kale aan ku dhihi doonaa igu tuur hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markan balmaansada xigta eed inoo soo qabanaysa, Cadnaan, oo maadaama waqtigu nagu kooban yahay.
Maansada waxaa la yidhahdaa Cabasho. Cabasho. Nin aan saaxiib ahayn oo arday ahaa baa jaamacaddan aan wada dhiganay, University baan dhiganayay, isna jaamacad kale u dhiganayay. Marka qof kasta wuxuu leeyahay, imika tusaalaan biyuhu meel ay ku dareeraan bay leeyihiin.
Aad u weyn.
Roob hadduu do'o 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 meel bay ku dareerayaan. Dadka qaarba waasi, dadka qaar waxaa jira wuxuuda adiga kugu soo dareerayaan. Tusaale ahaan oo kale, maanta hadday wax ku dhacaan, cid kale ma yeelayo, adiga wuu kugu agnafisaya, wuu kuu sheegaya sidan dhacday, sidan dhacday.
Qofba wuxuu leeyahay dee qof saaxiibkii ama dee uu ku kalsoon yahu ku agnafisi karo.
Markaa nin yaroo oo da ahaan aniga iga yaroo ilaa hadda adigu dhowr sano iga yar, laakiin aan isku galaasnahay oo dhaqankiisa iyo habdhaqankiisa aan aad u jeclaho, iskuulkana xariif soo ahaan jiray, baa jaamacaddii xaggana loo soo wada gudbay. Markaa ninkaas nin adigu waa taqaanaa jilka waxa la yidhaahdo, xeerta berigii hore marka la xer la noqdo, qofka qof baa lagu jiri jiray.
Aad u weyn.
Waxaa lagu jiri jiray tusaale ahaan oo kale marka reer hebel oo tag baa la odhan jiray. Marka nin ardaya waxaa lagu rinaya, nin baa loo geeyey ay qaraabo yihiin. Marka kolley dadka qaraabada dad aad isooga dhib badan. Marka maaragtay aad adigu qof dulsaara yahay, qofkuna uu maaragtay lagaba yaabo inay hayntiisu ama uu isagu, yacni Soomaalidu kolley waxay odhanaysaa waa qof xun, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu xumayn ee hayntii ay dhib tahay oo yani qofka jeebkiisiiba aanu
Aad u weyn. Aanu awoodi karin inuu qof kale hayo.
Ayaa macquul ah. Haddana de markii qofkii dani baa badaysa. Marka adigu ninkii mar kasta waanu wada hadli jiray, waanu sarki jiray, xaalad adigu yar iska yar cakiran bay noqotay. Waxbarashada adkaatay marka. Marka waxay noqotay inuu yidhahdo, niyow bal waxaan se wax u socdaa. Marka jawiga anigu waan la socdaa bilow ilaa dhammaad, waan la socdaa. Maalin kasta waan iska aragnaa, xaaladdu ku jiraan is aragnaa, waan waraysanaa, dee kolba si bay noqotaa.
Aad u weyn.
Marka maalinkaasaan isku dayay bal inaan aan wax bal curiyo. Marka aalaa dadkeenu waxaa la yidhahdaa, maxaad haysataa aan wax kuugu daray?
Si wanaagsan.
Waxaad arkaysaa ninaan waxbaba u baahnayn oo laandheero ahoo magaalada dhinac kaga jiro oo haddana Saa loola garab ordayo, adeerkii wacayo, abtigii wacayo, karkar oo loo boodayo iyo nin aan babahaynin babhayn, yani ebernimada lafteeda lagu nacayo mugta.
lala garab ordayo.
Ebernimada lafteeda lagu nacayo, waxaa la odhanayaa may aniga kan waa wax matara lagu odhan, hataa waxba laguma siin.
Badaayo.
Ha. Marka xaaladii baan anuu isku dayay inaan bal cabiro. Marka waxay tidhahdaa, markaad cid wax kuu tarto ku caawisa aanad hayn, inaad aabataa xuma culayska ku soo wajaha, kolkaadan cadaadis iyo awood kaa caabido ku ciirsata aadan hayn, inaad cabataa xuma. Caacalku taag yara culayska kusoo wajaha, kolkaadan cadaadis iyo awood kaa caabido ku ciirsata aanad hayn, calaacalku taag yara. Ileen ceesh iyo adduun cid kale gacanteed ku jira, markuu calafkaagu galo canaan iyo buuq dhashiyo canaad kama weydidoo baahidu shaw waa ciqaab. Duruufuhu waa cajiib, cibaariyo waa umuur, casharo xigmadaysan iyo calaamado gooniyo ninkii caqli lihi gartiyo waxaa ku dhex jira cilmiyo caamadu aan kula fahmayn. Tusaale cad baana kana cimaarado dheehla iyo fooq weyn oo caana iyo baabuurro caddaana iyo haddaanad lahayn cariish oo aad caydhaysan tahay, cagaagantahood nag tahay, cidlana aad taagan tahay, ilan cidna kuma tirsanid. Markaadse waxaad cuntiyo cuud iyo aad haysid maal, adoon curan oon wax dhalin, ciriya gadhna aan lahayn, cabbaarna da'daadu jirin, cisigu shaw waa hantiya cuqaal bay kaa dhigaan, cumaamadda sharafta iyo dushay calan kuu suraan. Allaha cirka taagay. Marka halkaasuu allabari ka gelaya. Garanaysaa, yani ifafaalo tusaale ahaan, markaan dee inaan tuso aan rabo, halkaasuu allabari aan dadna ka geliyo.
Aad u weyn.
Waxaan idhi, Allaha cirka taagayee cirshiga keligii dhisee ciidana dhulka noo goglow, Allaha cabiree awood caloosha ii geeyey ee candhuuftaydii yarayd casaanka usii bedelay, haddana cad yar ii bedelay, haddana camiree qof nool caynkiisii iga dhigow, haddana camalkayga qoray janniya kaangadi cadaab, Allaha cilmigeed lahow, adaan cududayda iyo calaacalahaygan maran rabow caawa kugu bariyee ajiib codsigoo isi, ilan caadil baa tahee waxaan adi kaa calmado, cibaadada aan tagee shaydaanka codkiisa iyo rabow iga qaad cajsiga, qofkaad u cadhoota jeer ciqaabta adaa marshee, rabow cabashaan ahee culaysyada iga kor qaad, rabow ciilkaambigiyo caloolxumadan ku jiro ka saar cindigayga oo rabow farxad iigu curi bay tidhaahdaa. Marka yacni qofkii inuu maaragtay bal horta maaragtay salaadii ku xidhnaado, inuu iska tukado, inuu dee ilaahiisi u noqdo, yani wax kasta xaggaasay ka hagaagayaan.
Aad u weyn.
Marka saasaan taana idhiyo cabasha la yidhahdaa maansadan.
Dee
Kolley wixii ardaya anfacaysa, wixii xaaladan ku jiraba Anfacaysaa.
way anfacaysaa.
Waa hagaag Cadnaanow, intaasi bal haddaynu kaga soo noqono maansadaasi Cabasho, waxaan rajaynayaa isaga iyo wiilkaas dabcan maansadaasi ku timid iyo inta lamidka ee ardayda ah ee dabcan duruufaha adag ee wax ku barta inuu Ilaahay dee bedel khayr qaba dhowaan. Waxaa la yidhi nimaan shaqaysan shaah macabo iyo wax saas oo kaleeto, macnaha qof kolka hore waa inuu rafaad soo maro.
Adeeg badan kadib bay
Adeeg badan kadib bay dheeftu timaadaa, dhibaato badan kadib. Inuu Ilaahay bal iyagana u fududeeya baan rajaynayaa. Intaas aynu kaga nimaadna maansadaas. Cadnaano, weli maansooyinka aad samayso wax adiga nafsadaada ku dhacay weli maanse ma ka samaysay ama ma isku dayday?
Aniga?
Haa.
Walaahi anugu horta badanka ma aragtay, dantiismoog baanahay horta. Dantiismoog ayaanahay. Anigu badanka xaaladayda aad uma cabiro. Sa haddaan cabir is dhaho, wixii waxaan is dhahaa niyow malaha kuma habboona, malaha kuma habboona, malaha. Badanka dad kale aan uga sheekeeya, oo maadaama abwaanin badan aad jaar aan nahay oo aan asxaab nahay, Waxaan jecelahayaa inuu bal qofkan kale horta wax kala quman ii soo cabiro.
qof kalaa taada u dhiibtaa macnaha. Aada weyn.
Laakiin kulley waxaan sameeyada oo quseeyo lama waayayo. Dee marka maaragtay qofku uu wax isaga khuseeyo sameynayana iyo markuu wax aan khuseynin sameynayo waba kala fudud tahay. Tan ku khuseysaa fudud. Laakiin anu sidayda ayaan u necbahay inaan xaaladayda ka hadlo.
Aada weyn.
Yacni waxaan jeclahay anu mar kasta inaan dadka kale aantooda, waayo waxaa moogtay dhakhtar isagii buka dee wax daweyn maayo. Marka anu mar kasta
Aada weyn. Waa inaan iska ilaaliyo dhe kolka hore anaan caafimaad qabo. Aada weyn.
Haa, dee qofkii
Dee naf baad leedahay, miyana mirmir taada aadan soo dhinin bal u yara leex.
Maya wallaahi marar badan oon u leexdaa jirta. Oo dee haddaan idhaahdo maanta taasaan tiriye oo taasaan tiriye oo taasaan tiriye, laga giyoobi maayo.
Aada weyn.
Maaragtay dee fiolinba aniga xaalad aniga isoo martay baan ka sheegay.
Aada weyn.
Maaragtay dee maanse kale oo kun maansaa jira. Marka la yidhaahdo Cadnaano maxaa ku khuseeya, wax badan baa la heli. Laakiin intan maanta kugu soo talagalay waxa khuseeya oon fiyoolin ka ahayn inaan ku siiyo uguma talagelin.
Waxaan rajaynayaa mar kale kuwa adig ku quseeya insha Allah adiga sheekeyn doontaa.
Insha Allah.
Cadnaanow, kule waxaa tahay wiil dhalinyara ah oo dabcan da'yar. Waxaan filayaa inaad dee tahay dhalinyaro weli soo koraya oo aan heerkiisii mustaqbalka weli aan macnaha u dhammaystirmin. Bal haddii lagu odhan lahaa gabadha adiga aad jeceshahay inay mustaqbalkaaga noqoto cabir, maxaad ku cabiri lahayd?
Yani haddii ma tusalaan ma quruxdeeda oo kale mise maxaad ku dooran lahayd?
Haa, macnaha haddii lagu yiraahdo samayso oo kaleete.
Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan macnaha qof Haa, qaabkee ah.
Qof qaabkee aad jeceshahay? Walaahi kolley horta imika dooq uu wareeray.
Aada u weyn.
Kowdhe, imika dooq aad buu u wareeray. Dhalinyaro ahaan rag iyo dumarba kolley waad nala qabtaan niguna. Waayo dadkii horta wax kastoo markii hore laisku xidhan jiray imika wuxuu noqday automatic. Waa wax gacanta lagu samaysan karo laguna dhimi karo.
Aada u weyn.
Yacni qof waxa lagu xushaa qurux bay ahayd. Marka caqliga laga tago, waxa gabadh lagu xusho waxay ahayd caqli.
Qurux. Hay.
Caqli baa horta kow qurux marka laga taga waxa u muhiimsaneed qofka ku raadsaa waa caqli. Oo nina qof doqon inuu guursado ma rabo.
Aada u weyn.
Raggana wixii lagu xuli lahaa geesinimo ahaa iyo hawlkarnimo. Iminka horta dagaalba ma jiro. Adduunka laisma ergado. Gebi dadka wada geesi. Idinka xaggaas ka Geesi iyo koobka shahan baa lagu dagaalamaa.
Kii fulayga kii geesiga lama kala garanayo.
Facebookana dadka waa wada geesi.
Waa si wanaagsan.
Dee dagaal cidina ma tagto oo furin maanta lama tago.
Aada weyn.
Xoola lama raaco oo libaax layskama dhiciyo, bahal layskama celiyo, bannaan lama seexdo. Dee waa adiga arkay.
Aada weyn.
Gabdhihiina marka dee horta caqliga aan la gaadhin, caqliga wax Ilaahay bixiyo. Quruxdii kale waxay noqotay wax iska easy ah.
Gacan ku samaysa.
Gacan ku samaysa.
Hay, la isqurxin karo.
Haa, gabadh baad aad ugu helaysaayo, waxaad arkaysaa iyadoo indhaheedaad ka helaysaayo, afkeedaad ka helaysaayo, waxaan ku hab maaragtay qaab dhismeedkeedaad ka helaysaayo, jir ahaan iyo muuqaal ahaan baad ka helaysaa. Xataa cod ahaan inaad ka heshaa laga yaabaa. Laakiin hadhow waxaa laga yaabaa dhammaan wixii aad qaadatay inuu kofeer jaarkaaga lagu soo sameeyey.
inuu been ahaa,
Markaa dhibka taagan in horta imika gabadh yani aan la odhan karin waxaasaan ku xulanaya ayaaba taas oo waayo maanta haddii la yidhahdo gabadh madow ha la raadiyo, waa lagu dhibtoon.
Aada weyn.
Laakiin gabadh qurux badan ha la raadiyo haddii la yidhahdo, walaahi hadda banaankan istaagayna, hadda waan soo helayna halkan egadanay soo la adbo adigana hor fadhiya.
Anu laakiin fake me original.
Marka mayde quruxdan ka hadlaya, yacni iminka wax qof lagu xusho, wax qof lagu xusho. Cadnaan ahaan anu horta kow caqligan yaan baan taageera, yani qof caqli leh oo ku fahmi karto oo Dee qiimo badan oo yani say hooyada ii soo koriso oo kale qof carruurteeda u korin karta.
Aad waxaad leedahay Aada weyn.
Maanta marka la eego 100% dadka imika bulshada imika dhalinyarta aniga ilaa la eego kale, alxamdulilah, anu aabihi hooyaba waan leeyahay. Laakiin waxaa jirta dhalinyar badan, maadaama waddanka beriga hore dagaala jireen, bilaa aaba ah.
Aada weyn.
Dee hooyooyinkood baa soo korin jiray. Waxaa lagu soo koriyey badidood, waxaa lagu soo koriyey madax xabuub iyo maxay iyo shaah iyo dee nin kasta uu xaalad buu soo maray.
Aada weyn.
Markaan eega qiimeeyo, aad miisaanka saarto, dee waa inaad waxaad eegtaa un gabadh kasta hooyadeed. Waxaad arkaysaa gabadh iyada lafteeda agoonnimo lagu soo koriyo, iyadu laakiin aan waxba korin karin. Tu waxaad arkaysaa dee weligeed raaxa iskaga dhex jirto, wiil raaxa joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay baa layidhi moogta.
Sax.
Marka kolley iminka aanu ma aaminsani inay jiraan gabadh maanta haddii lacalaba uu wad yimaado oo waqti yimaado oo laga dhinta keligeed sidii islaamiheenii kale oo kale u tafaxaydan karta.
Ma aaminsanid?
Ma jirto ha.
Kule qaar badana waa la heli oo jira.
Kolley waa la heli.
Waayahay, waxaan maraynaa gabagabadii barnaamijkeena, Cadnaanow. Maasadee jeclaan lahayd? Bal horta inta maasada aan u gudagelin, maxaad jeclaan lahayd in fariin ahaan aad dirto ama aad tiraahdo, hadday salaan noqoto, hadday kule salaantii ood ku furata?
Salaanta kolley waan hormarsaday. Niyo fariin ahaan hadda kolley horta idinka fariin baan siin lahaa barnaamijyada noocan oo kale inaad sii wadaan oo dhalinyartaad dhiirigelisaan oo dhalinyar badan oo iska fadhidaa jirto oo hibooyinkan leh aad soo saartaan. Waan idinkula talin lahaa. Dhalinyarta hiboolayaasha iyagana waxaan kula talin lahaa inay soo dhiiradaan oo dadka hortooda ay hibadooda keenaan oo ha ay soo baxaan oo ha ay banaanka usoo baxaan.
Ayna is Sax.
Kolley waxaa la yidhi dee wax biyo socdaa la yidhi, biyo jiifaa la yidhi, biyo socdaa kiciya. Marka kolley dee inay dadkan ogaan raaca adduunka imka meel buu u socdaa.
Sax.
Marka adduunkan janqaadkiisa kolley imka social media isugu soo ururtay.
Aad weyn.
Qofku maanta xataa ka geerash kale haddaanu ku xaysiinin ama meel ama una ka soo saarin, cidi uma tegayso.
Waxba uma tegayso.
Laakiin haddaad maanta tusaale ahaan yar oo wax jan oo hankaaga aad meel soo dhigto, at least waxaa arkaya bulsho badan.
Sax.
Badanana waxaa la yidhi markaad samaynayso, nin macallina beri wuxuu nagu yidhi markaad doonayso inaad isbedesho, horta waxaa laga bilaabaa buuri adiga naftaada. Shandadaa la hagaajiyaa. Xaafadda shandadaada iyo shandada xaafadda waa inay kala duwanaadaan.
Sax.
Haddana waa la wadaayo xaafadda gudaheeda wax laga bedelaa, inaad dhaqanka yar duwan lahaato waa lagugu baran.
Aad iyo
Haddana jaarkaa ku baran.
Sax.
Haddana dadka tuuladaa ku baran, degmadaa ku baran, kabaabigaa ku baran, gobolka saas u soconaya, adduunweynahaasaa kugu baranaya.
Aad iyo
Marka hibadooda dadka hibadan oo kale leh waxaan odhan lahaa niyo hibooyinka banaanka la yimaada Ha soo saara.
soo bandhiga.
Idinkana waxaan odhan lahaa dhalinyarta noocaas oo kalea.
Waaya, maasada ugu dambeysa barnaamijkeena aad kaga qayb qaadan lahayd?
Sidan ugu dambaysa Deeriya la yidhahda.
Deeriya.
Deeriya.
Deeriya maxay leedahay?
Deeriya waxay ka hadlaysaa nin kolley waxay ka hadlaysaa haweenka fiicfiican, gabadh ninkeeda markasta taageero u ah, garab u ah, gaashaan u ah bay ka hadlaysaa.
Sax.
Tusaale ahaan oo kale imka markaad su aniga aan u tabiyey, markaad sawirato bal imka markaad lacag u dhiibto imka qof xaasa, anu reer melihi, laakiin markaan sawirto Eg imka qof tir lacag baad u dhiibtay, at least guriga kusoo noqonaysaa.
Sax, baan garanayaa.
Markaa sheekada habeen baan waxaan ku keenay, waxaa laga hadlayay sababta gabdhaha ama kaashiir looga dhigo ama lacag haya looga dhigo ama ilow ilow ay wiilka uga jeeb fiicnaato.
Sax.
Badanaa gabdhuhu horta balwad ma yeeshaan oo maanta ma khamaaraan.
Aada weyn. Aada weyn.
Hadday u bataan oo intay meel tagaan oo isxaydxaydaan oo waxaan ku dhahay labistaan oo ay waxba jibis iyo yaroo sharaab cabayaan. Laakiin ninku soo sii socdo sii socdo, gabadha hore isu ka helo biis uu qaadaya, hilib buu qaadaya, baluu iska dhigaya moogta.
Hay.
Marka haweenku say weelka u yihiin mar kasta ay ka hadlaysaa. Wuxuu yidhahdaa mid weeye la ii diro dantiyo waayaha adduun, hadday dabar igu xidhaan, duruufana ay dhacaan, dadaal bay muujisaa, dulqaaday igu tidhaa, dantayday igu hagtaa, dushana way igu sidaa. Wadnaha dacalkiisa iyo duleelada dhiigu maro dareen bay quudisaa, codkeeduna waa dabiib. Waxay dayriiga tahay dabku nacabkaygu shido, waxayna u diidaysaa inay boogiga damqaan, waxay ila doonaysaa da'day iyo badi filkay inaan darajada kor maro oo ay igu wada daydaan. Mid kale kuma doorsan karo, dangalo uma quuri karo, daliilkuna wuu cad yahay, ilaan waa dumar bilee dudmada, ilaan waa dumar bile. Dudmada kuma raagto oo markay waxyar diidan tahay dabuub ay sarbeebtay bay dulxaad isku sheegataa. Markay waxyar doonaysana durba ma inshaaratee, intay dadabtay indhaha dibiga yar joogsataa, ilkahan dusha saraacas bay dibnaha ku qaniinaysaa, wadnahan digdiglaynayay dabool u samaynaysaa, jidhkeeda dubaaxin bay gariirka u diidaysaa, codkeeda dananayay xishood ku dabaalaysaa. Dabeed aamuskeedan badan dareen la shaqaynayaa intuu igu soo duxo naftayda ku maxdumaa. Daqiiqada uun dhexdood daruurin abuurintaa sidii daadkiiyo biyaha qalbiga durduraysa oo Fahmadan duluciyeynaysa. Tusaale ahaan oo kale, imika markay dee uu arko iyadoo isyaar bihin bihinaysa, waxay doonaysa hore kasii gartaa, iska garanaya inay wax Ma sheegta, laakiin waa qof yaroo iska gubaho, iska aamustayo.
Wax u baahan tahay.
Markaa dabeed aamuskeedan badan dareen la shaqaynayaa intuu igu soo duxo naftayda ku maaxdumaa daqiiqada uun dhexdood daruurin abuurantaa sidii daadkiiyo biyaha qalbiga durduraysa oo fahmadan duluciyeynaysaa dabaca iga keenayso dekada gaaray xubbiga yartani kala soo degta. Dabeed waan siinayaa waxay iga doonayso sidii dalmaseeyaha dusheeda ku hooraya, iyana waa Diiriye daqiiqadaha macaan waxaan ugu deeqa maal doc kale uma baydhisee dugsiga hurdadayda iyo derbiga gurigayga iyo waxay suraysaa dahada farshaxan iyo daah qurxoon. Anoo la dekeeyey oo dalaaq iyo meher ku xidhay daweeye markaan arkaba ilaah baan mahadda weyn darteed gaar ugu naqaa, ducana waan ugu daraa, dookhuna waa hiiliye yartaa damacii i baray abaal dooru hantii. Marka waxay caddaynaysaa dee markaad imika qof leedahay aad siiso badan waxaa ragga haween baa isdhaafiya la yidhahdaa.
Waa run.
Ragga haween baa isdhaafiya. Haddana waxay sii dheer yihiin iyagu 10,000 haddaad imika siiso, hadday u badato u badato u badato, hadday laba shay ka soo gadato, waxa kale ama jeeg ay u baahan tahay bay soo siisan, ama wax yaroo kale ay u baahan tahay, ama dacsan ama roog yar wax yar oo ay u baahan tahay bay soo siisanaysaa.
kale
Laakiin adi haddii 100,000 lagu dhiibo, wax shaxaadaad ku bixisa, waxaad saydho, waxaad Waxaad banaanka la tagto, waxaad sitraado, xaafadda horta iyada dee nin suu gurigiisa dah ugu soo iibiyaa way adagta.
Waad soo dhamaynba. Way adag tahay aad u weyn.
Laakiin mar kasta saasay ku yimaadaan haa.
Gabadha Aad baad u mahadsan tahay Cadnaan, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga aad noo soo hurtay iyo sidoo kaleeta dabcan maansooyinka iyo waxaad kasoo jeedisay barnaamijkaas. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan ku leenahay kusoo dhadhawow stuudiyaha Shakaal TV marar kalena insha Allah. Waxaan rajeynayaa intay noo dhiman ee kaleeta kulley wax badan baa isugu keen dhiman in aynu dib ka wada dhammayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeena Calaf iyo Caways idinla socodsiinaysa ayaa Shukri, waxaana marti ku ahaa Cadnaan Maxamed. Dhinaca kaamirada iyo qurxinta barnaamijkan iyo weliba farsamada iyo habeyntuna waa Maxamed Xaaji Antonio. Dhammaantay isku tuubanna intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.